Xaajigaa ku dhawaaqay, xildhibaankaa ku dhawaaqay. Ma buuxaa weelkiina? Khadiijo, ma ku buuxaa? Ma ka qanacsantihiin xukuumadda Dan Qaran? Ma u mahad celinaysaan Ra'iisul Wasaare Xamse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Brofesor Xasan Sheekh? Ma u mahad celinaysaan? Anna ballan waayo, waa gaarsiinaa dhaqankeenna iyo bulshadeenna beelaha aan ku abtirsado oo kursiga wasiirnimo aan ku magacaabanahay iska leh. Waxaana go'aamiyey in munaasabaddan la iskugu yimaado maalgalabtii ay dhacday magacaabista Xildhibaan Xaaji Yuusuf Xayle. In maalinta ku xigta oo 3da bisha ahayd dadkaani diyaar yihiin in la iskugu imaado. Waxaase baajiyey, sida tolkayow aad ka warqabtaan, geeridii adeerkay Cabdulaahi Maxamed Ciyow Shiine oo gelinkii hore magaaladan ku geeriyooday, isla gelinkii dambena hooyadayna adeerteed, habarirtay macaan, Allah u naxariisto, ayaa iyadana Jowhar ku geeriyootay. Maalinta ku xigtana waxaa loo dhigi waayey meydbaryay ahayd oo saasaan shalayna ay u baaqatay. Maanta oo shanana sidaasaa loo fuliyey go'aankii ou noo keenay Xaaji Yuusuf Xayle, xildhibaankeena. Suldaanka guud ee beelaha Ruutus, Suldaan Kamaala, sheegay, wuxuu yidhi waxa loogu soo noqnoqonayo waa waxa dadkaa ka yimaado. Soomaaliya waa awood qaybsi siyaasadeed oo beelo ku salaysan. Anigana horey ayaan u idhi, dadkaygoo i jecel iyo dalkaygoo barwaaqo ah, dar alle haddii aan sida xidig ka daalacay, darajaan tirsanayaa iyo daa'in mahadis. Qofkana wuxuu wax ku yahay dadkiisa. Annaga siyaasadda intaan ku jirnay, beelaha aan ka soo jeedno oo beesha shanaad waax ka mida ah, beelaha Ruutis waa shan beelood keliya. Siyaasiyiinta inta nool, intii dhimantay maanta waa Jimco, iyo waalidiinteenna iyo islaamka oo dhan Allaha u naxariisto siyaasiyiintii hore iyo inta nool waa og yihiin dadkan annaga waxa aan ugu shaqaynaynay halkudhegii horay u sheegay Xaaji Yuusuf, waa u shaqaynaynay, kama shaqaysanayna. Soomaalidana waa taqaanaana, waxaa la yidhaha 20 sanaa siyaasad lagu jiraa, maxaa laga samaysta? Dadkaa samaysanay, daare ma samaysan. Dadkaana ugu fiican deeqda Ilaahay bixiyo. Marka maxaa samaysateen? Dadkaa samaysanay waayo. Maanta shalaa la arkay, maantaa la arkay, berraa la arkaa haddii aan noolnahay. Waxaan rabaa sidaad uu horena loogu mahad celiyey, haddana loogu mahad celiyey. Maanta waxaa fadhiya dhaqankii iyo bulshadii kursiga iska lahayd aan ku magacaabanahay xukuumadda Dan Qaran. Weelkeenna waa buuxaa, saa u dhahdeen waa u gaarsiinaa madaxda qaranka. Xaajigaa ku dhawaaqay, xildhibaankaa ku dhawaaqay. Ma buuxaa weelkiinna? Khadiijo, ma ku buuxaa? Ma ka qanacsantihiin xukuumadda Dan Qaran? Ma u mahad celinaysaan Ra'iisul Wasaare Xamse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Brofesor Xasan Sheekh? Ma u mahad celinaysaan? Anna ballan waayo, waa gaarsiinaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dadkii jira, odayaashii jira, haybtii jirta, tolkii jira, beelaha Ruutis jira ee jooga, insha Allah. Jumca mubaarak. Allahuma salli calaa nabi, wabilaahi towfiiq. Mahadsanidin.
Warqaadku ha dhaco, ha dhaco qurunkiisa, qashinkiisa, qayladiisa, qoysdumiskiisa. Warqaadku ha dhaco, war ha dhaco, war ha dhaco.
Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Puntland u sameeyey.
Wacyigelin ku saabsan dhibaatada uu leeyahay maandooriyaha uu ugu horeeyo qaadka. Abuukar Cawaale Qaadiid oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Garowe ayaa waxa uu bulshada iyo ciidanka Puntland kaga wacyigelinayay waxyaabaha maanka dooriye ee ugu horeeyo qaadka. Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale oo ciidanka u jeediyey khudbad ku saabsan qaadka dhibaatada uu leeyahay ayaa u sheegay in ciidanka ay iska ilaaliyaan waxyaabaha maanka dooriya.
Horta anoo ku hadlaya magaca shacabka, caawa shacabka anaa idinkala joogay, waxaan idinkaga mahad celinayaa qorraxda aad u taagan tihiin, qabowga iyo gabadanada aad u taagan tihiin, amniga aad sugaysaan. Waxa halkaas nimcadaas iyo amni badantii Garowe ahayd loogu hayo, waxa ka dambeeya oo juhdigaas geliyo oo har iyo habeen u taagan waa idinka. Marka anoo ku hadlaya shacabka reer Puntland iyo reer Garowaba, waxaan idinka codsanaya horta naftiinna inaad u sacbisaan. Walaalayaal, magacaygu waa Qaadiid. Haddii halkan la i keenay, kolle xigmad weyn baa ku jirta qof shacaba in la idin hor keeno. Sababta meesha la ii keenana baa meesha taalla. Farintaydu badanaa waxay ku socotaa ragga. Anigu waxaan ahay nin qaadka cuni jiray, nin dhibaatooyin badan ka soo maray, halkaasaana ka duulayaa. Magaca Qaadiidna halkaasuu ka yimid. Caawa waxaan rabaa inaan kor istaago qaadka iyo ninka booliiska ah. Waa kuma police officer? Booliis ninka la yidhaha waa ninma? Booliisku wuxuu ahaan jiray intaysan Soomaaliya burburin, anigu waagaan garaadsaday, nin xayi ah oo taagan oo saraakiishaani garab taagan u eg, oo jooggiisa iyo jamaalkiisa iyo shacnigiisa iyo quruxdiisa iyo maaragtay qabkiisa marka la arko, ardayda yaryarkaa indhaha markay ku dhuftaan ay dhahaan, "Aabbo, aniguna waxaan rabaa markaan weynaaday inaan booliis noqdo." Dabcan daruufaa dhacay, dagaallaa dhacay. Aad baan ugu faraxsanahay 24 sano kadib caawa inay hor taagan yihiin saraakiil alifley, dabley, aliflayaal, xidiglayaal booliis ah oo shaqadooda qabsanaya. Marka waxaan mar kale leeyahay, aan rabaa inaan kor istaago khatarta qaadku ku keeni karo booliiska. Qaad iyo nin police officer isku meel ma geli karaan. Waxa aan ka duulayo buug baan ka qoray, waa waxaan soo cunay, waa waxaan soo arkay. Booliis haddaad maqashid, waa nin aamina, waa nin shacabka ku soo hirtaan, waa nin sumcad leh, waa nin karaamo leh, waa nin sharaf leh, waa nin korkiisa iyo dharkiisa iyo wejigiisa iyo nuurkiisa iyo taagnaantiisa marka la arko carruurtu ay ku hadaaqaan, "Anna booliis baan rabaa inuu noqdo." Marka anigu sidii aan ahaan jiray iyo ninka qaadka cunaa siduu yahayna sawirkaas waa ka duwan yahay. Qaadku qofka bini aadanka wuxuu ka dhigaa cajis, wuxuu ka dhigaa wahsi, wuxuu ka dhigaa nimaan Ilaahay ku xirnayn, wuxuu ka dhigaa nin muluq muluq badan. Wuxuu kugu qasbayaa haddaad police officer tahay inaad been sheegtid. Baahidaada haddaad qaadka cuntid oo aad police officer tahay, mushaarkaaga iyo baahidaada qaadku isma leeka. Waxaad ku qasbanaanaysaa adigoo booliis ah inaad musuq maasuq iyo laaluus ka shaqaysid. Waxaad tihiin hoggaankii bulshada, waxaad tihiin indhihii shacabka. Walaalayaal, dhallinyaraad tihiin, hadda qaarkiin booliis ku soo biiray. Waxaan idinkaga digayaa oo aan idinkugu celcelinayaa, amuurtaas ka fogaada. Police officer waxaa looga baahan yahay feeljignaan, waxaa looga baahan yahay xayinimo, waxaa loo baahan yahay indhihiisu iyo maskax deggan iyo indho furan inuu leeyahay oo uu crime-ka ka arki karo oo uu ka hortegi karo. Waxaa looga baahan yahay xasilaan iyo inuu inta investigation galo oo u dhabbagalo oo baaro oo xog aruuriyo, uusan sirtaas bixin. Walaalayaal, ninka qaadka cunaa intaas waa ka soo horjeedaa. Ninka qaadka cunaa markuu marqaamu leeyahay, "Caawa waxa dhacay moogtiid, balaayaa ka dhacday," isagu sheekee buu isleeyahay, laakiin xogtii booliiska o dhan baa laga yaabaa inuu qufo. Walaalayaal, ninka qaadka cunaa, anaana cuni jiray, markuu marqaasan yahay waa mahubsade. Asagoo isla amniga difaaca baa laga yaabaa islaan yaanyo wadato inuu dhaho kana qarax buu wataayo, xabad beer ka geliyo. Waa dhici kartaa. Marka qaadku wuxuu dooriye, waxaa loo yidhi maskax dooriye. Magacaas ninkii bixiyey, maandooriye ninkii u bixiyey, waa asiibay. Maankuu dooriyaa. Bal aan idinku soo celiyo su'aale: nin maankiisu doorsan yahay police officer ma noqon karaa?
Maya.
Haddaba maankiina saxa, dalka iyo dadku waa idinku qabwan yihiin. Waxaa socota, taliyuhuna waa og yahay, taliyaha booliiskuna waa og yahay, taliyaha qaybtuna waa og yahay, madaxweynuhuna waa og yahay. Waxaa socota waxa la yidhahdaa tayaynta ciidanka. Arrintaas, farriintaas meel ku qorta, dhallinyaroy, ishaa lagugu hayaa.
Ishaa lagaa fiirinayaa. Haddaad is leedahay xoogaa muluq muluqlee isa soo kuleya, waa lagu jeedaa. Waxay maraysaa Puntland heer la yidhaahdo ninku qaadka hadduu cuno waxay u badan tahay inuusan dallicin, inuusan booliiska heer ka gaarin, inuusan sarkaal kale usii dallicin, sababtoo ah marxaladda uu ku jiro. Annaga iyo caawa saraakiishaan idinla taagan iyo dhammaan taliska booliiska Puntland iyo even madaxweynuhu intayadu waxaannu idinku boorinaynaa inaad arrintaas ka feeljignaataan. Waan ogahay wejiyo badan oo clean ah oo aan qaad cunin baa i hor taagan, laakiin farriintu waa general ahaan bay u socotaa. Walaalayaalow, qaad baan cunayaa iyo booliis baan noqonayaa isku meel ma wada galaan. Arrintaas hoostay ka xariiqanta. Marka mar kalaan idinku celinayaa, walaalayaalow, ka fooljignaada, Ilaahay ku xirma sida taliyuhu noo sheegay, kalsoonidiinna kor u qaada, hankiinna kor u qaada. Waa lana la dayn karaa ninkii amuurtaas ku jirow, waa la dayn karaa. Anaa daayey, anaa hoggaas ku dhacay, anaa 7 sano talaf ahaa, haddana waa ii jeedaas ninkaa belada ah idin hor taagan baana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinla fududeeyo inta amuurahaas ku jirta. Intiina kalena waxaan idin leeyahay u noqda moral support, saaxiibtinimo, walaaltinimo. Walaalkaa markuu ceel ku dhaca gacanta inta sidaas la dhaha lasoo rujiyaay, yaa ragga garbaha qabto, iska warqabo oo raalli kama ihi in farta lagu fiiqfiiqo, raalli kama ihi war talafiyo ha ha in la dhaho, laakiin si dadban oo tartiiba in la dhaho: wareedha, ciidan baynu nahay, waxa aan wada xirannahay waa ciidankaas loogadaas halkaas booliiske inaga keen meesha, cadow baana sugayey. Hadda haddii aan caawa wax ka dhacaan, Ilaahay naguma keene, waxaa la rabaa rag xayi ah oo u baabac dhigi kara. Waadna ku ammaanan tihiin runtii amniga aad sugtaan iyo shaqada aad u qabatiin, laakiin intaa iyo in ka badan ayaad samayn kartaan haddaad giddigiin noqotaan rag clean ka ah oo nadiif ka ah waxyaalahaasoo dhan, oo marka halkaas Garowga laydinku arko barxadda idinkoo maraya ama magaalada maraya, jooggiinna iyo jamaalkiinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinnu ay dhallinyarada iskuulaadku dhigto ay yimaadaan halkan oo ay soo booqdaan oo ay booliiska bartaan oo aad open door yeelataan oo aad maaragtay ay noqoto meel maaragtay lagu soo hirtaa laydinka rabaa.